الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة والأخوات، أحبتي في الله، موضوعنا طبعا maanta munaasabada Ramadaanka soo dhawaashihiisii baan ka hadalnay, oo weliba waxaan soo qaadanay qayb ka mida xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam: ataakum Ramadaan, ataakum Ramadaan. Dabcan waa noo yimid Ramadaan, waxba kama harin. Haddii Alla idmo ama waa caawo buu bilanayaa ama habeen dambe haddii Alla idmo. Marka qofka muslimka ah xaalkiisu muxuu noqonayaa? Maxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah? Mawduuceenna kaasuu ku saabsanaa. Walaalayaal, waxaan isfarnay marka hore Alla cabsidiisa, maxaa yeelay cabsida Alla subxaana wa tacaala waa jidka ku gaarsiinaya Alla raallinimadiisa weeye. Allana wuxuuna faray oo wuxuuna yidhi: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War qaata sahayda taqwada qaata, ayadaa idin anfacaysa adduun iyo aakharaba, iyadaa idin anfacaysa. Markaasuu Alla subxaana wa tacaala: wattaquuni yaa ulil albaab. Weliba dadka waxaa lala hadlay dadka cuqalada ah, dadka cilmiga leh, dadka waxgaradka ah. Qofka Alla ka baqa waa qof waxgarada waay. Wattaquuni yaa ulil albaab. Qofka doqonka ah taqwada Alle subxaana wa tacala agtiisa qiimo kama laha. Mujeeda, macaashir almuslimiin, bisha Ramadaan nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ka cabiray shahrun cadiim, mar kalena wuxuu ka cabiray shahrun mubaarak. Waa laba sifo oo bilaha kale nabigu uusan ku cabirin. Shacbaan ma dhihin, Shawaal ma dhihin, shahrun cadiim iyo shahrun mubaarak midna ma dhihin, laakiin shahru Ramadaan shahrun mubaarak buu yiri nabiga alayhi salatu salaam. Mar kalena wuxuu yidhi shahrun cadiim. Saasuu kuu nabiga alayhi salatu salaam ayuu ku sifeeyey. Axaadiista waxaa ka mid a in nabiga alayhi salatu salaam uu yidhi: ayuha annaas, qad adallakum, waxaa idin soo hooseys, idinsoo macnaa idin haraynaya, waxaa idin hareeyey oo idinku soo dhowaada weeye shahrun cadiim, bil weyn baa Alla subxaana wa tacala agtiisa ku weyn ayaa idin haraynaysa oo soo geli rabto waay. Bisha hadda caawa aan sugayno on fiirinayno, laa shaka annahaa adallat calayna, wayna hoosaas hooskeedii waa nagu soo dhow yahay. Walidalika nabiga alayh salatu salam xadiid aimada Imaam Axmed iyo Bayhaqi iyo Nisaa'i iyo Xaakim intaba ay wariyeen, weliba qaarkood ay sanad maarata xasana ku wariyeen, culimmaduna ay maaratay Sheekh Albaanin uu xadiidka saxiixiyey, wuxuu yidhi: ataakum Ramadaan. Xadiidka khudbadeenna maanta aan dul istaagna kaas waaye, ataakum Ramadaan. Saxaabada nabiga alayh salatu salaam markuu Ramadaanka soo dhow yahay oo sidaan oo kale maalin ka hartay ama habeenka uu soo galo ama habeenka ka horreeya, buu saan ula hadli jiray. Intuu saxaabadiisa dhex istaago wuxuu dhihi jiray: ataakum Ramadaan. Waa ugu bishaarayn jiray, waxaa idin yimid dayf weyn baa idin yimid, Ramadaan baa idin yimid, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan oo Ilaahay barakaadkiisii iyo naxariistiisii baa soo degaysa, malaa'igtiisii baa soo degaysa. Muu jeedaa? Tanazalu almalaa'ikatu waaruux. Leylatulqadriga Ilahay Qur'aankuba ku sheegaba Jibriil iyo malaa'igtu inay soo degayaan oo dhulku ciriiri ku noqonayo, Allah sheega subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabiga sii caddeeyey bishan maxay mubaarak u tahay. Farada allaahu caza wajal calaykum siyaamahu, alla wuxuu idinku waajibiyey oo idinku farad yeelay in la soomo. Tuftaxu fiiha abwaab asamaa, samada abwaabteedana waa la furayaa. Samada abwaabteeda maxaa loo furaa? Khayrka dartiisaa loo furaa, khayr baa soo degaya, barakaa soo degaysa. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, albaabada jaxiim naartana waa la xirayaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaatiin, waxaa iyadana la xirxirayaa oo la silsilaynayaa shayaadiinta kuwooda dhibka badan oo madaxtaagga badan waa la xirxirayaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi oo ku khatima xadiidka: lilaahi fiihi leyla, Alla subxaana wa tacaala wuxuu u ahaatay oo u sugnaatay habeen. Oo habeenkaa muxuu yahay? Waa habeenka leylatulqadriga ah, habeenkaasoo khayrun min alfi shahr, 10 habeen ka khayr badan, 10 habeen ka khayr badan, 80 sano wax ka badan. Culamada qaar waxay dhahan waa 83 sano iyo bilo. Bal ka warran.
Markaasuu nabiga haddana isagoo na baraarujinaya oo khaflada inaan ka kacna loo baahan yahay, man xurima khayraha faqad xurim. Habeenkaa qofka laga xarimay khayrkiisa, qofkaas khayr waa laga xarimay. Ma ujeedaa? Habeenkaas qofkii aan ka faa'iidaysan, tobanka u dambeeya badanka dabcan ku jirta ama Ramadaan oo dhan bay ku jirtaaye, qofkaan haleelin oon ka faa'iidaysan khayr baa laga xarimay buu nabiga calayhi salatu wasalaam yidhi. Qofkii 20 soon ama 30 ama 40 ama 50 soon tobanka u dambeeya aysan ka tegin oo soomi jiray, cumrigiisa bal imisuu noqonayaa? 50 soon oo Ilaahay ku waafajiyay Leylatulqadr, oo habeen kasta oo Leylatulqadarna ay tahay 83 sano iyo bilo, cumrigaada imisuu noqonayaa? Marka ummaddan cumrigeeda waa gaaban yahay, lakiin Alla subxaana wa tacaala waxaa lagu kabay oo ummadihii hore looga dabageeyey habeenkaasoo kale Alla siiyey. Ayuha alikhwatu walakhawaat, nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaan Ramadaan si gooni ah yaxtafi xafaawatan khaasa, si gooni ah wuu u soo dhoweyn jiray ama u daryeeli jiray. Ma ujeedaa? Waxaaba ka mid a xadiidka hadda aan sheegnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadku ku sifeeyey baaba ka mid oo hadda aan sheegnay. Runtii waxay u tahay bishaaro weyn dadka muslimiinta meel kastay joogaanba iyo zaman kastay joogaanba bisha Ramadaan inay haleelaan oo sida caawan u sugayno kale ay u sugaan, waxay u tahay bishaaro weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo raba in dadka muslimiinta ay ka faa'iidaystaan bishaas, si fiicanna u qaabilaan, buu axaadiistan hadda qaar ka mid a aan soo sheegi doonno ayuu dadka maaragtay ku baraarujin jiray, isagoo nabiga jecel dadku inay maaragtay intay dadaal muujiyaan ooy khaflada ka baxaan in ay magaranaysa acmaal saalix oo kala duwan la yimaadaan, sida soonka oo waajib ah iyo qiyaamka iyo ma garanaysa qur-aanka akhrintiisa iyo silaturaximka iyo sadaqaadka sida iftaaru saa'imka waxa la midka ah, wahaakada. Qofka wakhtigiisa oo dhanba bisha inuu ka faa'iidaysto, habeen iyo maalinba iyo saacaadka iyo laxadaadka hataa bisha mujeeda in laga faa'iidaysto. Maxaa yeele waa bishii Ramadaanka, waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Sharaf waxaa ugu filanba in la yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan maxay u noqotay sayidu shuhuur? Muxuu nabiga alayhi salatu salaam ugu tilmaamay shahru mubaarak? Leanna waa bisha qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aanka ma baraka ka weyn baa jirta? Maya walaalayaal, waa bisha maaragtay dembi dhaafka iyo naxariista iyo qoorta dadka in laga xureeyo naarta in laga xureeyo qoortooda. Waa bisha maaragtay dadka ay waxbaxsadaan, kan zakada waajibka la baxaya, kan sadaqaadka kale la baxaya, kan dadka masaakiinta u kaalmaynaya, kan qaraabada xiriirinaya. Waa bil cajiiba xaqiiqatan. Waxyaalaha Alle subxaana wa tacaala bisha uu goonida oga dhiga waxaa ka mid ah habeenka u horeeya bisha. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, habeenka u horeeya, marka u horeysa horta hore sufidat ashayaatiin, shayaatiinta waa la xirxirayaa, oo maradat ljin iyo jinniga kiisa madaxa adag oo dhibka badan waa la xirxirayaa, ayagoo dhanba waa la silsilaynayaa. Wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xirayaa. Falam yuftax minha baab, hal albaab oo furnaanaya ma jiro, kulli waa la xirayaa. Wafutixat abwaabu ljanna, jannadan albaabkooda waa la furayaa. Falam yuqlaq minha baab, hal baab oo jannada la xiraya ma jiro, kulli abwaabu ljanna oo dhanna waa la furayaa. Markaasaa wayunaadii munaadin, mid dhawaaqaya dhawaaqayo, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofka khayrka jecelow, qofka khayrka rabow, soo degdeg oo kaalay oo soo qaabil, khayrkiibaa albaabadiisa la furaya, kaalay. Wayaa baaqiya ashar, war kan sharwadahow, aqsir, jooji shartaada, halkaa ku jooji, gaabso buu leeyahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walilaahi cutiqaa'un min annaar, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yeelaa oo sameeyaa dad buu naarta ka xoreeyaa. Wadalika fii kulli leyla, habeen kastoo Ramadaan ka mid ah dadkaa naarta laga xoreynaya. Habeenka u dambeeyo la dhammeeyo bisha ay noo dhammaatana, Alla subxaana wa tacaala wuxuu xoraynayaa dad ciidda ka badan oo tiradooda Alla subxaana wa tacaala uu garanayo ayaa naarta laga xoraynayaa, loona dembi dhaafaya, dadkao dhan ba loo dembi dhaafaya. Ma ujeedaa? Walidaalika culamada qaar ba waxay ku tilmaameen habeenkaa u dambeeya qofka markii Ramadaanka intuu dhammaado subaxi aan salaadda ciidda u kallaayno, qofka waxaa la yidhi waxaa weeye sida xajka la yidhi oo kale, ka yowmi waladathu ummuhu, dunuubtu wuxuu ka noqonayaa sidii maalinta hooyadiisa dhashay oo kale. Ma ujeedaa? Maa sha Allah, Allahu akbar. Walaalayaal, waxaa weeye bisha Ramadaan waxaa weeye Waa sidaas Alle agtiisa iyo nabigeena alayhi salatu slam sida noogu tirtirsiiye waad arkaysaan. Waa bisha hortarood si goonaa dembiga la dhaafo. Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Saddexda xadiisun akhrinayna kulligoodba man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Kulli dembi bay ka hadleen. Maxaa li bini aadamku waa khata, kulli bini aadam khata, waa dembi badanna. Saasaa marka laguu leeyahay, war dembi dhaaf ma rabtaa? Soon, istaag. Ma ujeedaa? Qiyaamka bacda alfariida waxaa ugu fadli badan, culimmadu waxay dhaheen, oo Ramadaanka la rabo qofku inuu ku dadaalo waa salaad taraawiixda iyo salaada qiyaamka waay. Ma ujeedaa walaalayaal? Waxaa weeye fadaa'ishaas oo dhan waa inaan si dhaba ugu diyaar garownaa oo aan fursaddaas ka khaniimaysannaa. Bishaan ma aha bil sida dadka ay sameeyaan. Waxaad arkaysaa asbuuca u dambeeya bisha Shacbaan guriga waxaa la keenayaa cuntooyin kala duwan oo hor waagii hore aan stoorka la dhigi jirin. Cunto cusub baa la keenayaa, cabitaanno cusub baa la keenayaa. Ma ujeedaa? Reerkii miisaaniyaddii iyo bajarkii la siin jiray waxay rabaan in loo labalaabo. Maamadu waxay leedahay, waxa weye Ramadaan weeye, biilkii hore hadduu ahaa 30,000 naguma filna, 60,000 ka dhig. Ma ujeedaa? Waxa waaye marka cuntadaa badan aad cuntid, laa shaka qofka cunta hadduu cuno intuusan cuni jirin ka badan hadduu cuno waa caajisayaa, ma garanaysaa? Marka cajziga iyo kasalkana bishaan waxaa weeye da'bigeeda maaha, waa bil camal iyo dadaal iyo ijtihaad iyo cibaada loo baahan yahay. Marka taas waa gaf, waa qalad ay dadku samaynayaan, caado xun weeye, waa inaan iska saxnaa walaalayaal. Sidoo kale waxaa loo baahan bishaan inaan uga faa'iidaysanno, waa bisha ducada la aqbalo, waa inaan ducada badinnaa. Caawa ugu horreysa bisha hadday bilato, mujidtahay hilaalu khayrin, riwaayaad badan oo kala duwan baa soo arooray. Waa ina allahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii wa rabbuka Allah, ma garanaysaa? Saasuu nabiga alayhi salatu slam ayuu dhihi jiray. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waqti kastaba aayaadka ducadana waad aragtay waxay yimaadeen fi khilaali aayaati Ramadaan asiyaam bay yimaadeen. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Aayaddaas waxay ku timid aayaadkii siyaamka dhexdooda. Marka waa bisha ducada la aqbalo, waa bil Alla subxaana wa tacaala si goonaa ducada u aqbalo. Sidoo kale walaal, waxaa loo baahan yahay bishaan in acmaashaan sheegayn oo dhanba barashay u baahanta. Waa inaad barataa siyaamka axkaamtiisa iyo aadaabtiisa, waa inaad barataa. Ma ujeedaa? Walidaalika culimmadu waxay dhihi jireen tacallamuu qabla an tacmaluu, war wax barta intaadan camalka samaynin. Baro waxaad samaynaysaa dad ka shakisan tahay, ma sax baa ma qalad baa, haddamaba ku khushuucaysidba. Hadday salaad tahay, hadday soon tahay, haddii xaj ay tahay, hadday becsharo tahay, waxa marka aad ku dhex jirtid waa inaad cilmi u yeelataa weeye. Walaalayaal, ugu dambaystii aan bishaan waa fursad, fursatul cumri weeye, aan ka faa'iidaysanno. Maxaan uga faa'iidaysanaynaa? Waxaa ka mid ah khayrka aan niyeysanno. Qofku waxaa waaye hadda laga bilaabo hadduu yidhahdo bisha Ramadaan oo dhan sanadkan waa isbeddel baan la imaanayaa. Ma ujeedaa? Qur-aanka haddaan mar khatimi jiray labaan khatimayaa. Sadaqada haddaan bixin jiray 10,000, 20,000 baan bixinayaa. Haddii maaragtay aan cumraysan jirin waan cumraysanayaa. Waxaan xiriirinayaa qaraabadaan xiriirinayaa, cilmigaan maarata masaajidkaan maarata laazimayaa. Niyeyso khayr, niyeyso. Niyadaa waxaa la arkaa Alla subxana wa tacaala inta aad niyeysatay in kulligood lagu siiyo ajirkeeda in lagu siiyo. Waxaana dhici karta inaad ku camal fishid 50% intaad sheegta ama 20% ama 30 inaad ka hirgelisid. Inta kuu hirgeli weysayna waa lagu siinayaa ajirkeedii. Ma ujeedaa walaalayaal? Alla subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu bishaas nagu gaarsiiyo annagoo caafimaad qabna, nabad qabna, kuwii ka faa'idaystana inuu naga dhigo. Alaa wasaluu wasallimuu calaa nabiyi raxma xaythu amara rabbukum bidalika ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakr wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asaxaaba. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. واقم الصلاه.